Waxaa jira, saaxiibayaal, saddex qaab oo adiga oo Soomaaliya jooga aad lacag uga samayn karto internetka. Midka ugu horeeya waa YouTube content creation. YouTube-ka waxa uu bixiyaa lacag, lacagtaasna Google AdSense ayuu soo mariyaa. Markaad channel samaysato, shuruudaha lagaaga baahan yahay YouTube-kana aad ka soo baxdo, sida inaad gaadho 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood, waxaad codsan kartaa AdSense-ga, iyadoo, ma garanaysaa, xaggaas ay lacagta ku soo marinayaan qolyaha YouTube-ku. Marka YouTube-ka ayaa xayeysiin dul saaraya muuqaalkaaga, sidaasna ayaad lacag uga sameynaysaa. Bil walba lacagtaas ayaa kuusoo dhacaysa. Anigaygan haddeer lacag ayaa ii socota YouTube-ka, lacag ayaan ka sameeyaa, midaas waa xaqiiqo. Marka sidaas oo kaleeto YouTube-ku waxa weeye waxa uu bixiyaa qeybo kaleeto oo, ma garanaysaa, sponsorship iyo web ah, kuwaas oo, ma garanaysaa, iyaguna lacag kale lagu sameeyo. Waatan, ma garanaysaa, ugu muhiimsan. Dadku maanta waxa weeye internetka ayay u wada wareegeen. Sidee online lacag looga sameyn karayaa ayaa, ma garanaysaa, meel walba lagu qorayaa. Laakiin saddex qaab ayaa ugu fudud haddaad joogto Soomaaliya iyo haddii kaleba oo lacagta aad uga sameyn karaysaa internetka. Meelaha kaleeto marka aad joogto, sida, ma garanaysaa, inaad internetka welibana cryptocurrency iyo aad aado, ma garanaysaa, Bitcoin iyo, ma garanaysaa, howlaha kale, forex-ka, welibana lacagaha qalaad. Waxaa inta badan dhacaysa in, ma garanaysaa, marna aad guuleysato, marna aad khasaarto. Laakiin saddexdan qaab waa saddex qaab oo lagu kalsoon yahay ee, ma garanaysaa, xaqiiqada ay tahay inaad lacag ka helayso, welibana dakhligaaga noloshaada uu maareyn karayo marka aad si dhaba u raacdo tilmaamaha aan anigu kuu sheegi doono. Midka koowaad waa YouTube laftirkiisa. YouTube-ka muuqaalo ayaa soo dhigaysaa, haddaba ahaataan entertainment ama ha ahaado sports ama ha ahaado inaad, ma garanaysaa, arday ama macalin aad tahay oo wax soo gudbinayso. Qaabab kala duwan ayaad, ma garanaysaa, uga shaqaysan kartaa YouTube-ka. Marka laga yimaado, freelancer-ku waa qof iskiis u shaqaysta. Waxa weeye in, ma garanaysaa, aad ku shaqaysato. Freelancer-ku waa qof iskiis u shaqaysta oo aan cidna u shaqaynin, laakiin wuxuu iska diiwaan geliyaa ama uu, garanaysaa, uu ka shaqaystaa website-yo ay ka mid yihiin Fiverr, Upwork iyo welibana Clickworker, kuwaasoo, ma garanaysaa, dadku ay soo geliyaan, dad u shaqeeya ay doonayaan inaad, ma garanaysaa, luuqadaha aad isu bedesho, turjumaan aad noqoto, oo qof waxaa imaanaya ama soo geliya luuqad Soomaali wata oo raba in English loogu bedelo, iyo weliba qof English wata oo raba in luuqad Soomaali loogu bedelo, qofkaasoo lacag kugu siinaya marka aad, ma garanaysaa, turjunto luuqadaas. Sidoo kale waxaa jira in, ma garanaysaa, dadka qaar ay soo geliyaan waxyaabo kale, sida iyagoo doonaya in design ay, ma garanaysaa, loo design gareeyo logo. Waxaad, ma garanaysaa, Fiverr ama Upwork soo gelin kartaa sawiraan aad adigu design garaysay haddaad tahay qof designer ah, halkaas oo aad, ma garanaysaa, muuqaal sawiraantaada laga iibsanayo oo aad lacag kaga samayn karayso. Sidoo kale waxaa jirta waxa la yiraahdo affiliate marketing oo ah suuq geynta casriga ah. Waxaa jira dad badan oo ganacsato ah oo doonaya in wax loo suuq geeyo. Dadkaas ayaad alaabahooda u suuq geynaysaa, adiguna waxaad ku yeelanaysaa commission. Commissionkaas ayaad, ma garanaysaa, isku kaa biirbiiraya. Sidaas waxaad ku helaysaa lacag dhamala oo aad kaga samayn karaysaa. Arrintan idinkala hadlayo waa xaqiiqo dhab ah weeyaan, waxaan been ah iyo wax kuturukuteenana maaha. Xaqiiqada dhabta ayaa midaas ah. Maanta dad badan ayaa waxaa jira inay leeyihiin waxaan idin siinaynaa koorsooyin, weliba aan idinka iibinaynaa sida aad, ma garanaysaa, internetka lacag uga samayn lahaydeen, kuwaasoo markaad koorsadii ka iibsato haddana aadan waxba ka faa'iideynin. Waxaa jira qaab, ma garanaysaa, inaad blog samaysato, bloggaasna aad article kusoo qorto, websitekaas ama bloggaas aad qoraal kusoo qorto, qoraalo dhaadheer oo, ma garanaysaa, dadku ay daawadaan, kadibna aad AdSense ku xirato, halkaasna aad lacag uga samayso. Marka aad website samaysanayso, waxaad u baahan tahay domain iyo hosting ayay waxa weeye la ogyahay, kuwaasoo weliba iyagana la iibsado. Marka hawsheedu aad ayay u badan tahay, waxa weeye ma sahlana markaad arrintaas galayso, laakiin haddana iyaga ayaa laga yaabaa inay lacag badan yihiin markaad eegto tan. Laakiin tan YouTube-ka iyo affiliate marketing-ka iyo freelancer-kaba waa shaqo shaqooyinka kaleento. Hadda maanta dadkii waxay noqdeen internetka inay shaqa, waxa weeye shaqada inta badneed oo u guurtay, oo welibana mobile iyo internet ayaa dadku u guureen iyo computer. Sanadaha soo socda waxaad arki doontaan Shaqooyinkii oo dhan inay isugu yimaanayaan halkan internetka. Marka taas ayaa keenaysa in, magaranaysaa, fursadaha laga faa'iideysto oo dadku ay, magaranaysaa, indhaha u kala furaan in internetka lacag laga sameyn karana ay xaqiiqsadaan. Markaad YouTube lacag ka sameynaysidna, Soomaaliya adigoo jooga, waxaad u baahan tahay qof dibadda jooga inaad ku xirato akoonkiisa AdSense-ga. Kaas ayaa lacagta kuu soo diraya, oo markasta lacagtaada waad la soconaysaa, laakiin lacagtaada adigu lama bixi kartid. Waxaa kaa saaraya qofka aad, magaranaysaa, ehelka tihiin ama aad ku kalsoon tahay ee dibadda jooga. Halkaas inuu lacagta kuugu soo dirayaa. Marka YouTube-ku maanta waa shuruudo fudud weeyaan iyo lacag badan haddii aad juhdi iyo waqti geliso. Run ahaantii waxa weeye waa meel laga macaashi karo oo aad lacagtaada iyo, magaranaysaa, waxaaga aad ka heli karto.